Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin nagu xusubtid kusoo dhawaa familka and subscribe saar, subscribe-ka dhinacaysan gambaleelka riis ku yaala riix, mar walba video aan soo galay si dhaqsaad u heshaan. Soo asxaabta, maanta waxaan sameysanayaa casriya aad u macaan badan oo aad u sahalsan. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin ka faa'iidi doontiin recipe-gan aad u sahalsan oo casriya aan ugu talgalay. Marka asxaabteyda qaaliga, sidaas la socda. Soo hadda maanta waxayaan ka sameysanayaa casriyaha. Saxankan waxaa iigu jiraa moxogo waaye. Moxoga si yar yar aan usoo jarjar qiyaastaasete. Haddaa rabtid waa kasii yarey kartaa, yariis ayaad u jari kartaa. Marka aniga qiyaastan ayaan usoo jarjaray. Kadibna waxayaan u baahannahay baaquligan igu jiro raqay waaye oo biyo aan kusoo qasay. Raqaygana biyo biyo zaaid ayaan ka dhigay. Marka hadhow waa arki doontiin sidaan u sameynayo. Marka raqayga sidaas ayaa la rabaa biyo biyahaas inaad ka dhigtid. Marka baaquligaas raqay ayaa igu jiraa. Saxankan waxaa igu jiraa laba nooc cambo waaye. Cambo mid wax yariis oo biseel noqday iyo wax yariis oo mid ceyriin ah. Marka labadaas nooc ayaan isku daraya, ceyriin iyo wax yar macaan ah. Sidaas ayaan rabaa inaan ka dhigo. Marka hadda sidaan u sameynay ayaan tusinaa. Sufuriyadaan dab ka saaray, kadibna waxayaan ku shubaa moxogadii aan soo jarjaray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa labadii nooc cambo aan tusinayo. Cambo wax yariis oo macaan ah iyo midna zaaid ceyriin u ah waaye. Labadaas nooc ayaan isku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa baaquliga igu jiray raqayga. Soo asxaabta, hadda waxayaan ku darsanayaa raqaygii aan tusinayo oo biyo biyaha aan ka dhigay. Raqay waaye, waan soo qasay, biyo biyo zaaid ayaan ka dhigay because biyo ma ku dareeno. Moxogada aan karinayo, raqaygaas, cimbahaas iyo moxogada aan isku karinaya, wax oo biyo ah ma ku darsanayo. Kadibna hadda waxayaan ku daray basbaas cagaar ayaan ku darsaday. And then waxayaan ku darayaa cusbo. Cusbana qiyaaska ku darsantii adiga afkaaga ku qaadaysa ayaa ku xiran cusbada. Marka cusbaha marka aan ku daran wax yariis ayaan ku dhex qasayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo sukar ah ayaan ku darayaa. Marka qaadadaan isticmaalaya qaad yariis waa sukar aan ku daraayo. Soo asxaabta, hadhow markuu karo waxayuu noqonayaa dhanaan iyo macaan ayuu isku bedelayaa, zaaid u macaan badan. Marka haddaa wax yariis sukar aad ku darin, waxayuu ku noqonayaa dhanaan zaaid, saas ma ku macaan badan. Waxayuu ku macaan yahay wax yariis macaan iyo dhanaan markuu noqdo, sidaas ayuu ku qurxoon badan yahay. Marka hadda waan sii karinaa, waqti ayuu qaadanaya inuu ku karsamo. Marka hadda daboolka ayaan iska saaray. Kadib hadda waxayaan usii laabanaynaa bajiye ayaan diyaarinayaa. Marka baaquligan waxaa iigu jiraa digirka bajiyaha waaye. Marka asxaabta, digirka bajiyaha waan qasay, subaxii ayaan qasay. Hadda saacada 8 saac oo kale waaye. Marka adiga 6 saacadood oo kale aad qasaysaa digirka, markaasna waa dhaqaysaa si fiican. Markaa u dhaqdidna sidaan ayuu ku noqonayaa. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa basal aan soo jarjaray ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa barbarooni, half oo barbarooni aan soo jarjaray ayaan ku dhex darsanayaa. Marka barbarooniga aan ku darana kadibna waxayaan ku darsanayaa yaanyo ayaan ku darayaa. Nus yaanyo aan soo jarjaray waaye, nuskaas yaanyo ayaan ku darayaa. Saa markaa loo sameeyo waxyaabaha markaa lagu darsado bajiye, maasha Allah ayaa kaaga soo baxaya. And then waxayaan ku darsanayaa saddex xabo tuun ah ayaan ku daray. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbaha hal mar markaan shiidaya, waxayaan jeclaa waxyaabaha dhan aan isku dardaro hal mar inaan shiida. Hadhow marka aan soo diyaarsadana just waan sii dubayaa. Marka cusbahana qiyaastiina ku darsada. Kadib waxayaan ku darsanayaa basbaas cagaar ayaan ku daray. Haddaa basbaas cunaynin, laazim inaa basbaas cagaar ku darsid, waa iska dhaafi kartaa. Marka asxaabta, hadda waan soo shiidayaa. Markaan soo shiiday kadib ayaan ii tusinayaa bajiyaha insha Allah. Sidaas la socda asxaabta. Soo asxaabta, hadda waan soo shiiday, waa aragteen bajiyaha sidaas ayaan ka dhigay. Makiinadii adiga haysta ayaa ku shiidi kartaa bajiyahana. Marka sidaas ayaan ka dhigay. Zaaid zaaidna ma jecel inaa budo aan ka dhigo bajiyaha. Marka daqiiq zaaid laga dhigo maku macaan bajiyaha. Soo hadda bajiyadeen diyaar waaye. Kadib waxaan usoo laabtay moxogadeen oo dabka noo saaran. Waa aragteen siduu u karkaraayo. Marka hadda waan sii sugayaa markuu bislaado, kadibna waan sii jajabinaya. Just qaadada ayaan ku jajabinaya because moxogada markuu bislaado asigaaba jajaba, laazima xataa inaad jajabisid. Soo hadda waan sii dhaafaya, waan sii karinaya si fiican. Kadib ayaan ii tusinaya markuu diyaar noqdo insha Allah. Soo asxaabta, hadda waan soo laabtay, waa aragteen moxogada sidaas ayuu noqday. Markuu oo bislaado, zaaid u bislaado, asigaaba jajabaya. Adiga waxa lee loo baahan yahay just qaadadaas inaad sidaas ugu jajabisid. Kadibna maasha Allah sidaas ayuu kuu noqonayaa. Cambihii, raqeygii, moxogadii dhan sidaas ayuu u jajabay. Marka moxogadan, moxogadaaga oo soo gadanaysa hadduu zaaid soft u yahay, dhaqso ayuu ku bislaanayaa. Moxogo kale ayuu jira oo adeeg yahay, si walba aad u karisid ma jajabayo. Marka moxogada markaad soo gadanaysid iska hubi inaa midka oo aad u jilicsan inuu yahay. Marka hadda diyaar waaye moxogada, sidaas ayaan u diyaari, waa aragteen. Wax biyo ahna ma ku karin, just raqaygaas ayaan ku kariyey.
Marka sidaas ayaa la rabaa, macaan zaaid ayuu kuu noqonaa markaa sidaan u karsid. Cambihii dhan aan ku daran waa aragteen, sidaas ayuu u jajabay. Marka hadda diyaar waaye. Hadda waxayaan sameynayaa basbaaskii aan ku cunaa ayaan diyaarsanayaa. Marka hadda basbaasyaasha aan ku cunaa ayaan ii tusinaa asxaabta, sidaas la socdaa. So hadda waxayaan soo shiiday basbaas oo cagaar ah waaye. Basbaas cagaar aan soo shiiday ayaan ku shubay baaquligaaseeti. Kadibna basbaaska kale aan ku cunaa waxa waaye basbaaska midka qumbaha laga sameeyey. Marka saddex nooc ayaan sameeyey: basbaas cagaar, basbaas qumbo iyo raqay waaye. Raqayga waxuu basbaas ah ma ku darin, just cusbo ayaan ku darsaday. Intaas ayaan ku cunaya casriyaha maanta aan soo sameeyey. Basbaaskaas noocyaashaas ayaan ku cunaya. Basbaas cagaar, asxaabta, waa aqaantiin sida loo sameeyo. Basbaaska qumbadana waa aqaantiin sida loo sameeyo. Marka raqaygaasna biyo ayaan ku qasay, kadibna cusbo ayaan ku daray. Intaas ayaan ku cunaya casriyaha maanta. Marka basbaaskeena diyaar waa, bajiyaheena ayaan diyaarsanaynaa. Saliid ayaan dabka saaray, kadibna bajiyada ayaan ku dhex ridayaa. And then hadda bajiyada ayaan sii dubayaa. I hope, insha Allah, asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa videoga inaad dhammaystiratiin, aad aragtiin sidaan u sameeyay casriyaha maanta. Insha Allah waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan casriyaha aad u sahalsan. Casriya zaaid zaaid u macaan badan waa. Adinkan markaa barooweysiin aad iyo aad aa uga heli doontiin, waana hubaa kaas. Marka insha Allah adinkan markaa barooweysiin aad ka heshiina, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideen recipe-gan. So asxaabteeda qaaliga, waa kay bajiyadeen, sidaas ayaan u diyaariyay, waa aragteen. Marka hadda saliidda ayaan ka saarayaa. So asxaabtada, videogan ka hesheen maanta sidaan u sameeyay casriyaha, videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga iyo asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe-ka dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. So asxaabtada, bajiyaha waan ka saarayaa, kadib ayaan i tusinayaa waxyaabaha kale aan ku cuni doono casriyaha maanta. Casriya zaaid u macaan badan waaye. So asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda insha Allah. Marka asxaabta, bajiyadeena waan soo diyaariyay, waa aragteen. Inta kale ii dhiman ayaan sii dubayaa. Videoga manigu dheereynaya, kadib hal mar ayaan ii tusinayaa. Marka baaquligaas ayaan ku shubanaya bajiyaha midka hore, kadibna midkii labaad ayaan sii dubayaa. Videoga manigu dheereynayo, just waan sii dubaya. Markaan soo diyaariyay kadib hal mar ayaan ii tusinaya waxyaabaha dhan aan soo diyaariyay. Marka asxaabta, bajiyahan waa aragteen, qiyaastaas ayaan ka dhigay yariiskaas. Bajiya zaaid waaweyn ma jeclaani, sidaan ayaan jeclaa. Bajiyahana ma jecli zaaid inaa brown dark aan ka dhigay, inaan soo gubo ma jecli. Bajiyaha markuu sidaan yahay ayuu ku qurxoon badan yahay. Marka hadda waxayaan ku shubaya baaquligan maxogadii aan soo diyaariyay. Sidaas ayaan u kariyay maxogadan, waa aragteen asxaabta. Insha Allah waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideen this recipe. Maxogada maanta sidaan u sameeyay. Maxogada markaas sidaan loo kariyo zaaid ayuu macaan badan, dhadhan macaan badan ayuu leeyahay. Marka adinkana barooweya, insha Allah waad ka faa'iidi doontiin. So hadda sidaas ayaan u diyaarsaday casriyadii dhan, waa ka asxaabta. Baaquligan waxaa iigu jira crisps waaye, baradhaha oo diyaarka mid kala soo dubay, kaas ayaan ku cunaya. Marka mix ayaan sameynaya waxyaabihii dhan aan isku soo diyaariyay, kadibna iyo crispskan ayaan ku cunaya. Marka insha Allah sidaan isku dardara ayaan ii tusinaya sida aniga aan jeclahay inaan u cuno. Marka sidaas ayaan ii tusinaya. Marka saxanka waxayaan ku shubanaya maxogadii aan soo diyaariyay. Marka asxaabta, waa aragteen, maxogada wax yariis wax asigoo dhadhan ah wuu ku jiraa, kuli zaaid ma u jajabinin. Haddaa rabtid daqiiq zaaid ayaad ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna wax yariis sidaan ayaad ka dhigi kartaa. Kadibna hadda bajiyaha ayaan kor saaranaya. Maxogada markaan ku shubay, bajiya ayaa sidaas u kor saaranaysaa. And then hadda waxayaan ku shubayaa wax yariis oo crisps baradhaha oo diyaarka la soo dubay, supermarketka ayaan kasoo gaday. Nooca adiga jeceshid aad ku cuni kartaa. Kadibna raqay ayaan ku shubanayaa, sidaas ayaan ugu kor shubanaya raqaygii aan soo diyaariyay waaye. And then basbaaska cagaar ayaan ku kor shubayaa, kadibna basbaaska oo qumbada ayaan sidaas korkiisa ugu shubay. And then sidaas ayaan jeclahay inaan ku cuno, mix inaan ka dhigo. Marka asxaabteyda qaaliga, I hope insha Allah dhammaantiin inaan ka faa'iideen casriyahan maan sidaan u sameeyay. Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga, adinkana barooweya, zaaid aa uga heli doontiin. Aad iyo aad ayuu macaan badan yahay, dhadhan macaan badan ayuu leeyahay. Asxaabta basbaas jecel oo ana camal eh. Marka insha Allah waxaan rajeynaa casriyahan inaa ka faa'iideen. So videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like saar, sii share garee, sii walaalahaaga asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar. So asxaabteeda qaaliga, videogan oo maanta casriyaha intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafi doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducadiigu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.